Intaanan ka soo qaxin dad badana nooga le'day, winta dhimata ma yara. Carruurtayadii, dalkayagii, dadkayagii, waxaan iga maqnaynaba ma jiraan. Etoobiya maxaan ka haysannaa? Waa cadow.
Dabayaaqadii sanadkii 2006-dii ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay gudaha u galeen Muqdisho, waxaana tani ay bilow u noqotay bog madow oo soo wajahay shacabka Soomaaliyeed. Itoobiya soo dhoweyn kalamaysan kulmin shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, balse waxa ay niyadda ku hayeen inay tani tahay horin colaad hor leh oo ka dhacda guud ahaan dalka. Faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya ayaa la moodayey inay ujeeddadu ahayd inay taageerto dowladda kumeel gaarka ahayd ee ka soo horjeeday midoogii maxaakiimta islaamiga ahaa, laakiin dad badan oo deegaanka ah waxa ay niyadda ku hayeen in tani ay tahay mawjado hor leh oo colaadeed iyo xasilooni darri ku soo fool leh magaalada Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ayaa ku eedeysan xasuuq dadweyne ka badan 20,000 oo ka mid ah shacabka dega magaalada Muqdisho, halka ay barakiciyeen in ka badan 800,000 intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2008-dii. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyo badan oo ay ka mid yihiin xasuuq dadweyne, kufsi iyo jirdil loo geystay shacabka. Dadka ugu badan ee waxyeelada soo gaartay ayaa ahaa haween iyo carruur guryahooda ku sugnaa. Waxa ayna duqeeyeen masaajidyo, goobo waxbarasho iyo goobo ganacsi oo dhulka lala simay, halka kuwa soo harayna ay marsiiyeen taangiyadii ay wateen. Hantida ay burburiyeen 4 maalin gudahood ayaa lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo dollar. Hantidaas ayaa u badnayd dhismayaal ay dhulka la simeen, gawaari ay marsiiyeen taangiyadii ay wateen iyo weliba booyado shidaal uu ka buuxay ay rasaasta qabadsiiyeen.
Khasaare ay soo gaaray 2000 oo fuusto, waa 2 tani, iyo guri dhama dumay iyo laba booyadood oo meeshaan ayaguna ku dabashado ku baaba'ay.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale geystay dilal joogto ah oo ay ku wajahayaan dhallinyarada, gaar ahaana ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho, iyagoo qaarkood ku xiray xeryihii ay ku sugnaayeen, halka kuwo kalena ay si qasab ah ugu kaxeeyeen xabsiyada ku yaalla Itoobiya, iyadoona laga soo sheegay in xabsiyadaasi dhallinyaradaas loogu geystay tacadiyo aad u daran, sida uu inoo xaqiijiyey mid ka mid ahaa dadkii lagu soo xiray xabsiyada ku yaalla Itoobiya. Falalka ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya ma ahayn kuwa beesha caalamka ay indhaha ka qarsatay. Bishii Diseembar 2008-dii, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa soo saartay warbixin ay ku faahfaahisay xadgudubyada ay geysteen dhammaan dhinacyada ku lugta leh iska horimaadyada oo ay ku jiraan ciidamada Itoobiya. Warbixintu waxa ay iftiimisay in kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya ay dhibaatooyin badan u geysteen dadka rayidka ah, iyadoo ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda lagu eedeeyey inay dembiyo dagaal ka geysteen Muqdisho, kuwaas oo isugu jira jirdil, kufsi, dilal joogto ah oo loo geystay dadka rayidka ah iyo weliba dhac baasan oo loo geystay guryaha. Itoobiya ayaa si bareer ah u diidanayd in Soomaaliya ay yeelato dowlad cagaheeda ku taagan. Sidaas daraaddeed, Itoobiya ayaa si bareer ah u horisay xasilooni darrida ka jirta Soomaaliya. Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay hubaysay qabqablayaasha dagaalka, ayna sii horisay kala qaybsanaantii ku salaysnayd qabiilka, iyadoo xoojinaysa in Soomaaliya ay ka sii jirto xaalad qalalaase oo weligeed ah. Istaraatiijiyaddan ayaa dadka qaarkiis waxa ay ku doodeen in looga dan lahaa in laga hortago in Soomaaliya ay yeelato amaba ka dhalato dowlad xooggan oo xasiloon, taasoo caqabad ku noqon karta saameynta Itoobiya ee Geeska Afrika.